Xafladuu sameeyey 100 qof bes daawata YouTube-kiisa. Xafladuu sameeyey, maanta ninka ugu viewska badan adduunka waaye. Dadaalaha wuu gaaraa, saaxiib.
Haa, inta aan ka hadlayo taas waay no. Qofka markuu bilaab yahay iyo waa isku hal maahan. Iyo markuu asiga waa marka wax walbo had markaa ka soo gelaay sida hadda meesha hadda aad taaganahay isku hal ma ahan.
Mideeda kale, YouTube-ka wuxuu marmarka qaar wax qarash geli, marmarka qaar qarash yar geli, 20, 30, 40, dhalinyaro challenge u qabo, c $10, $20, $30, c xayeysiinaa samayn kartaa, muhiim bontiyaad tegi kartaa, saaxiibkayga Carab waa la hadli karaa, waxaa kasoo qaadi kartaa qolofya mobeelka wadada intaa istaagtaa dhigi kartaa YouTube-ka subscribe kuu saaran yahay. Qofka ha hadduu ku dhaho waxaa siinaysaa qolof mobeelaa siinay ama $5 siinay, 10, 20, 30 waa sarifaysaa.
Mar waxaa ogahay xaafada anaa gashid oo subscribe ku soo aruuriyey.
Wallaahi waa sameeyey, qabriyaan u gala views si subscribe aan u helo. Marka aday kugu xirantahay, niyadaada waaye. Aniga qof ma caayo, qof ma shideeyo, qof ma dhibo, nolosheeda u samaystaa. Ani ilmahaas dhiiqaan u galaa. Ani adina sacmala lagaa rabaa, saaxiib, waa ku baryaa, codsi waaye, weligaa madaxaaga hoose geenin.
Maya, adiga social media dhiiqala ku soconaa had video Intaas ay daawatay haddii lasoo dhigi la wax kale waa wixii markaas dadkan way jecel yihiin, waa rabaan, maasha
Maya, maya, maya. Keebaa kaas?
Video hadda oo heestii oo aa kusoo niikeysa dheheysa waxyaalahaas camal waa rabaan iyo shaqadood waa kan oo TikTok soo dhigno.
Haa, adi waxaa aamintay wax qaldan leh haddii lasoo duubo dadka inay daawanayaan, wax saxan dadka aysan daawanayn, sax?
Sida saxda haddii laga hadlo, macnaha ani Soomaali ah, Soomaaliya ka dhashtay, macnaha waxaa waaye kaas camal waa rabaan wixii bad oo xun Soomaalida waa rabaan. Wacdi soo dhig bad isku daawasho anaqdaan videos anadaas soo dhig iyo wacdi ma naqanayo iyo wixii adiga fani ee wixii adiga qosol ee kaal arag. Marka maasha Allah baaba, adigana sharciga Ilaahay kuu fuduseeyo in badan waa dadaashi.
Amiin.
Waa kusoo
Haddaan sharciga qaato, ballan Ilaahay waaye, waa imaana magaalada Muqdisho.
Dad saaxiibaa nahay, waa isku warhaynaa. Weli macnaha adaad meesha waa iska joogtaa le maa qorshaha aa u baxda dhan weli maku hagaagin?
Wallahi wax ii hagaaga malaha maanta. Kaar caafimaad ma haysto, bangi ma haysti.
Leeyahay.
Kaarka naafada besaa ii soo dhactaa aan weli ii imaanin. Sharci ma haayo, dadaa 8 sano, 7 sano sharci sugaayo. Ilmahayga waa u baahanahay, saasay tahayn haddana aan leefa iska soo galaa, waa iska qoqoslaa, asxaabta oo dhan iskala babaashaalaa, niyaddaa iska dhistaa intay ka imaanayso. Adigana saasoo kale niyaddaada dhiso.
Waa sax waay hadda.
Niyaddaada dhis, saaxiib.
Ayakana kuu baahan yihiin, adina macnaha waa u baahan tahay. Hadda maanta adiga aa kusoo sabootiyeyni oo elboorkaasu keeneyni, meeqaa joogtaa meesha hadda ugu yaraan adiga?
Wallaahi 2 sanaan kaa soo maqanahay aniga.
2 sano.
2023-ka bishii ugu dambeysay December aan soo baxay, 18-keed inay aheed aan umalaynaya. Elaboorka ay igu soo sagootiseen maalintaasna xajkaa usoo baxay. Kadibna Ilaahay waddadoo iisii furay ilaa inta inaan ka imaado. Inta waa imaaday, waxaan waayey saaxiibadeedii dadka aan ugu jeclaa, waxaan waayey nolosheedii ugu wanaagsaneed oo maanta aniga xaaskaygii ilmahaygii ag joogay ma arkaayo. Ilmahaygi markaan hadda tusaale ahaan aan waco, "Aabo, ma imaadid?" ee ku dhahayaan. Inaan aniga sharci haysto inaan haysanin ma kala oga, saqiir waaye, aabbood way iska rabaan. Haddana saasay tahay, noloshii maxaa la samaynahay? Meeshii waa imaaday, ma laaban kari. Basaboor aa ku laabto ma haysto, baasaboorkayga Poland oo yaala. Laftii waxay taalaa Jarmalkay taalaa. Anigii tallaabo ma gedin kari. Haddana ma isdhiibaa? Maya. Mar intaan aadaa, mar intaan aadaa, waxyaaba aniga aan samayn karin anoo samaynaya ark. Sababta ma taqaanaa? Inaan nafteeda ku madadalo. Dadka markay comment soo qoqoraana akhriyaa, waa fifiirinaa maanta dhan, waxaan duuduubaa, inta ka bax, iska labiso, niyad is bis aan ku noolahay ani. Adiga marka niyaddaasaa lagaa rabaa. Waxa kaa maqan waa niyadda, saaxiib. Ani aadaa kuu jeclahay, dhibkaaga waa idhibaa.
Niidda dismoraalka dhigi.
Niyaddaada dismoraal ka dhigta bis, niyaddaada dhiso, sameey, sameey, try, try. Waad fiiri, waxaan arkay quraansho yar oo god ku dhacday aan arkay 40 jeer ay isku daydo godkaas inay kasoo baxdo. Marka 41aad oo Ilaahay u fududeeyay kasoo baxday. 40 jeer waayaa quraanshaas aniga waxna barowsaa.
Fuuley waa ku dhici le, waa soo fuuley.
Ha, Ilaahay waa u awooda hal marna kasoo bixiyo, laakiin sabab aa looga dhigay dadka inay arkaan isku daygii inuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Haddaa lixaadkayga aniga qabi lahay maanta Yurub ma u baahnaan lahayn, ma fahantay?
Aad weyn.
Waxaan isleeyahay beri social media waa dhammaanaye, meel ilmahaaga maanta aabbahood ha dhahaan, haddaa lacala dhimatay xataa ha ku dhahaan, "War shalay aabbaheena wax fiican oo noo samey, maanta meelaan wax ka qabsan karno na keena," ha dhahaan. Darteeda aniga aan usoo baxay, ma fahantay? Aniga YouTube-kayga waxba kama weynin. Hadda yaan la duubaa YouTube.
Ma haysta Idriis, ma haysta Kabtan Baara, yaan la duuba, ma haysta Shaadiyaan la kaftamaa, Shaadiyo gabar ah aan maalin walba la kaftamaa.
Video haddana soo gelisay waa arka, okay, fuyuuskiisi waa intaas haddii aad soo samaysta, okay.
Saaxiib, dadkaaga dhex gal. Qof wax kuu qabta ma weynaysid, laakiin haddaa aamusid cid wax kuu qabanaysa male. Dadka aragtida wax ku qiimeeyaan, ma aha aqli ku garaadaya dadka inta badan. Dhalinyarada hadda annagana daawato, ogow, 17, 18, 19 ay jiraan wax TikTok hadda daawado. Dadkii hore ma jiraan. Dadkii hore qof walba waxaa waaye waxan wuu iska dhaafay, laakiin dhalinyarada daawanayso 17, 18 isku aqli ma noqon karna. Marka qasab maa sida adiga rabtid inaad ka heshid, laakiin ku day, ku celi, ku celi, ku celi, waa imaan.
Marka maasha Allah baab, adigana sharciga Ilaahay kuu fuduseeyo, in badan waa dadaashi.
Amiin.
Waa ku
Haddaan sharciga qaato, ballan Ilaahay waaye, waa imaana magaalada Muqdisho.
Dad saaxiibaa nahay, waa isku warhaynaa. Weli macnaha ada hadda meesha waa iska joogtaa le maa qorshaha ku hagaagin?
Wallahi wax ii hagaaga malaha. Maanta kaar caafimaad ma haysto, bangi ma haysti.
Wuxuu leeyahay.
Kaarka naafada besaa ii soo dhactaa aan weli ii imaanin. Sharci ma haayo. Dadaa 8 sano, 7 sano sharci sugaayo. Ilmahayga waa u baahanahay. Saasay tahayn haddana aan leefa iska soo galaa, waa iska qoqoslaa, asxaabta oo dhana iskala babaashaalaa, niyaddaa iska dhistaa intay ka imaanayso. Adigana saasoo kale niyaddaada dhiso.
Waa sax waaye hadda.
Niyaddaada dhis, saaxiib.
Ayakana kuu baahan yihiin, adina macnaha waa u baahan tahay. Hadda maanta adiga aa kusoo sabootiyeyni oo elboorkaasu keeneyni, meeqaa joogtaa meesha hadda ugu yaraan adiga?
Wallaahi 2 sanaan kaa soo maqanahay aniga.
2 sano.
2023-ka bishii ugu dambeysay December aan soo baxay. 18-keeda inay aheed aan umalaynaya elaboorka igu soo sagootiseen. Maalintaasna xajkaa usoo baxay, kadibna Ilaahay waddadoo iisii furay ilaa inta inaan ka imaado. Inta waa imaaday, waxaan waayey saaxiibadeedii, dadka aan ugu jeclaa. Waxaan waayey nolosheedii ugu wanaagsaneed oo maanta aniga xaaskaygii, ilmahaygii ag joogay ma arkaayo. Ilmahayga markaan hadda tusaale ahaan aan waco, "Aabo, ma imaadid?" ee ku dhahayaan. Inaan aniga sharci haysto, inaan haysanin ma kala oga. Saqiir waaye, aabbood way iska rabaan. Haddana saasay tahay noloshii maxaa la samaynahay? Meeshii waa imaaday, ma laaban kari. Basaboor aa ku laabto ma haysto, baasaboorkayga Poland oo yaala. Laftii waxay taalaa Jarmalkay taalaa. Anigii tallaabo ma gedin kari. Haddana ma isdhiibaa? Maya. Mar intaan aadaa, mar intaan aadaa, waxyaaba aniga aan samayn karin anoo samaynaya ark. Sababta ma taqaanaa? Inaan nafteeda ku madadaalo. Dadka markay comment soo qoqoraana akhriyaa, waa fifiirinaa maanta dhan, waxaan duuduubaa, inta ka bax, iska labiso, niyad is bis aan ku noolahay ani. Adiga marka niyaddaasaa lagaa rabaa. Waxa kaa maqan waa niyadda, saaxiib. Ani aadaa kuu jeclahay, dhibkaaga waa idhibaa.
Niidda dismoraalka dhigi.
Niyaddaada dismoraal ka dhigta bis. Niyaddaada dhiso, sameey, sameey, try, try. Waad fiiri, waxaan arkay quraansho yar oo god ku dhacdayaan arkay. 40 jeer ay isku daydo godkaas inay kasoo baxdo. Marka 41aad oo Ilaahay u fududeeyay kasoo baxday. 40 jeer waayaa quraanshaas aniga waxna barowsaa.
Fuuley waa ku dhici le, waa soo fuuley.
Ha, Ilaahay waa u awooda hal marna kasoo bixiyo, laakiin sabab aa looga dhigay dadka inay arkaan isku daygii inuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Haddaa lixaadkayga aniga qabi lahay maanta Yurub ma u baahnaan lahayn. Ma fahantay?
Aad weyn.
Waxaan isleeyahay beri social media waa dhammaanaye, meel ilmahaaga maanta aabbahood ha dhahaan, haddaa lacala dhimatay xataa ha ku dhahaan, "War shalay aabbaheena wax fiican oo noo samey, maanta meelaan wax ka qabsan karno na keena," ha dhahaan. Darteeda aniga aan usoo baxay. Ma fahantay? Aniga YouTube-kayga waxba kama weynin. Hadda yaan la duuba YouTube ma haysta Idriis, ma haysta Kabtan Baara, yaan la duuba, ma haysta Shaadiyaan la kaftamaa, Shaadiyo gabar ah aan maalin walba la kaftamaa.
Video haddana soo gelisay waa arka, okay, fuyuuskiisi waa intaas haddii aad soo samaysta, okay.
Saaxiib, dadkaaga dhex gal. Qof wax kuu qabta ma weynaysid, laakiin haddaa aamusid cid wax kuu qabanaysa male. Dadka aragtida wax ku qiimeeyaan, ma aha aqli ku garaadaya dadka inta badan. Dhalinyarada hadda annagana daawato, ogow, 17, 18, 19 ay jiraan wax TikTok hadda daawado. Dadkii hore ma jiraan. Dadkii hore qof walba waxaa waaye waxan wuu iska dhaafay, laakiin dhalinyarada daawanayso 17, 18 isku aqli ma noqon karna. Marka qasab maa sida adiga rabtid inaad ka heshid, laakiin ku day, ku celi, ku celi, ku celi, waa imaanaysaa.
Ugu dambeynta haa, qofka dadaal haddoo muujiyo waa ku guuleysanaa.
That's true. Taas waay. Hadda ani YouTube inaan duuba u baxaa. Meeqa saac ii tahay mataqaanaa? 9 saac 18 daqiiqa ii tahay. YouTube waa soo duubaa.
9 sac wallaahi.
Kaamira qaadanaa. YouTube waa soo duubaa.
Anaga hadda 11 saac iyo 20 ay noo tahay, isku waqti oo Ilaahay macnaha naga kala dhigin wa amrullaahi.
Waa amrullaahi haa. Saaxiib, guuleysaa ku leeyahay.